Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay shacabweynaha magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba bulshada la hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay kulankaasi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, wasiirka diinta iyo waqaafta, labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo wakiilada.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta madaxweynaheenni qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo raynrayn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootinno, u sii hambalyayno, u sii ducayno.
Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Soo farxad inooma aha.
Qabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen, maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda.
Haddaynu nahay reer Sanaag, si soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiinna aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsanti.
Waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhowayntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhowayntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen.
Beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas-uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bulshada u faahfaahiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay muddadii uu joogay gobolka Sanaaga.
Hawshii aanu halkan u nimid, sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhowayseenna, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba. Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu oo dhamma soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan, garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdiina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, Waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo. Wixii dowlad ahaanta ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay, insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno oo Somaliland xadkeeda u baryayaana halkaa ka soo xidhmo. Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda, dadka shicibka marka codsanayo. Siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu coloobina qabiil qabiil, ha ugu coloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray, waxaasi waa gardaro. Ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya isla loo hestinayaan, berrituma haddana xisbi isugu tagaan, meelba kala tagaan, mikrofoonka intay isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyaan. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow hayse seegina.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.